Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta, waxaynu ogeyn ninkii ina Abiib in Madheera loola dhaadhacay, ha loola dhaadhacee wax allaale wax sharci oo lagu hayaa aanay jirin. Heegana ruwaayadaheedii bilowday iyo wuxuu kula jiray intay telefoonkiisii jabsadeen, wuxuu kula jiray bay idhaahdeen dembi buu gamcaha kula jiray. Ninkana ay ku taamayeen aan idiin soo geliyey maanta intaas oo nin oo waaweyn oo nin waliba wax yidhi ninkaa ku taamayey, ilaa iyo ka taliyaha blaiska oo odhan jiray shaarku leeg baanu kuu samaynaynaa beri hore, waa ogeydeen. Marka waxaan leeyahay reerkiisii intay wax qaban lahaayeen oo wax samayn lahaayeen, awr korama ah ayaa korankii loo qalqala. Hadda waa nimanku baddooda iibsanayay, awr korama ah yaa loo qalay korankii. Miyaanay ahayn? Ilaahay baan idinku dhaariyey, tii aynu ka hadlaynay miyaan ahayn? Xariirad meesha layaa nimankii Ciisana roog cas bay u dhigeen. Messageka ayaa loo dirayaa drug dealerskii Colombia ee Ismaaciil Cumar Geele, message culus yaa loo soo dira. Marka ninkani koranku dadkiisii buu haystaa, inkastoo iminka lagii buuraha iyo markaasa loogu dhuundhuumanaya. Marka waxaan leeyahay, bal ummadda yahay islaamka ahi, ninkii dhulkooda iibsanayey ee baddooda oo 400 oo kilomitro square, ila waa 20 by 20 iibsanayey, yaa qolana reer kaarbad u dhigta, qolana bal hadda dhegaysta, awr goolala u qasha. Hadhowna Isaaq baa wax nalagu sameeyey bay loodhanaya. Miyaana naga gardaran? Ilaahay baan idinku dhaariyey, dadkaasi ma naga gardaran yihiin mise nagama gardarra? Oo Isaaq baan waxba noo ogolayn? Ma iyagaan waxba isu ogolayn oo isbaabi'inaya oo isgumaynaya, mise Isaaq baa wax u diidan? Yaa dabada ka wada? Saarjin Duufle, ninka lagu yidhaan Buuni Riyaale, wax noocaas. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, bal hadda dhegaysta, odayaashii Ciise iyo Samaroon ninkii masaajidada ku xaaray arki maayo buuri, oo nimankan baarlamaanka iyo joogay waqooyiga ka wada soo wada jeeda ayaa isu tegey. Nimankaas ayaa dabata wax ka dhaadhiciyey waxaan la madaxweynenaya masaajidada xaarka la gelaya. Markaa odayaasha masaakiinta waxaan leeyahay, ha ku habsaamina ninkan aad u tegaysaanba. Isaga iyo koranku waxay isku haystaan anaa saxeexaya, anaa saxeexaya. Wax dowlad Soomaaliyeed la yidhahdaa ma jirto. Anu run baan idiin sheegaya, iskaga kaalaya meesha. Taasina waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaa, ninkii dilaalka ahaa ee Buur Madow Heega sida ugu ciyaaraysa waa idinka arkay. Warqad baa laynoo soo geliyaan soo boosgareeyeyba oo laleeyahay madaxweynaha cafiyey. Qaar Habar Jecloo Bidho ugu horreeyo uu shir jaraa'id qabtay oo barooranaya ayaa halkan ka arkay oo yidhi laba jeer baan madaxweynaha la kulanayoo waxaanu idhi madaxweynihii qaranka boqorka noo cafi. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaasi dad miyeeye? Waxaasi dad annaga ah weliba waa booran. Hadda ogow, Bidho waa booran. Bal ilmaadeeraan idiin yara saaro. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadda islaamka ahe, ila dhegaysta waxaana helay.
Guddi aan ognahay oo qabanqaabo oo Boqor Buur Madow soo dhaweynaysaana ma jirto. Xafiskaan madaxweynaha weydiisanay.
Bal dhegaysta inaad
Madaxweynuhu laguma diidin.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Aan safar kala soo noqday buu noogu yidhi. Xafiskii boqorku uu iska dhayo halkaa yaallo ee ayd madaxweynuhu in la sugo. Waxaa warbaahinta soo gashay in la sameeyo warqad been abuura oo la samaystay oo faalsa warbaahinta la geeyey oo boqorkii la cafiyey, oo warqaddaa madaxweynuhu qoray. Warqadaaba sidaa arkaysa waa bilaa saxeex.
Xildhibaan Waarig Bidhi oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka ee magaalada Burco oo qaybo ka mid a warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa gebi ahaanba xildhibaanku waxa uu beeniyey Warqad si weyn baraha bulshada u qabsatay maalmihii u dambeysay oo lagu sheegayey in Boqor Buurmadow ay xukuumadda Somaliland cafis u fidisay. Taa beddelkeegana xildhibaanku waxa uu sheegay in haba yaraatee warqadaasi aanay ka soo bixin xukuumadda Somaliland, taa beddelkeegana la sugayo warqadii ayna wadaan isaga iyo xubno kale oo mas-uuliyiina wadahadallo ay ku dhexdhexaadinayaan xukuumadda uu garwadeenka u yahay Madaxweyne Biixi iyo Boqor Buurmadow.
Boqorka hawshiisa inuu dalka yimaado oo qaranku cafiyo ayaanu ka howlgallay.
Bal adeer ka war qarankan uu ka sheekeynaya waa in adeer qaranku waa kuwe in adeer qaranku qarankan uu ka sheekaynayaa ilmaadeerayaalow
Madaxweynuhu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu noogu yimi
qarankan uu ka sheekaynaya waa maxay ilmaadeerayaal? Nin xasaanad leh oo baarlamaana oo lasoo doortay ayaa inama yaryar intay garoonka ka qaateen Hargeysa ee airport ayaa gurigiina Siciid laga tegey. Waa nin ganacsada gurigiisii biyogelin baa lagu bilaabay, Madheeraa dabete lala tegey. Qarankan uu ka sheekaynaya waa kii qarankiibaa udbihiisii la siibsiibaya. Madaxweynihii qaranka, madaxweynihii qaranka, war bal waxaan la haysta eegeente, war meelkaasaynu ku dambayni. Hadda anago cafis buu yiri. War meelaha koron dhaqale cafis weydiistay iyo mujrim iyo yuhuud, war weydi sidee? Bal imikadaa maan xumbo noqdo. Wallaahi oo tallaahi, muxuu yidhi? Tolkay baa gunuunacay baday ee gocosha iyo keed. Waa yahay, aan inoo sii wado calaacalka Habar Jecla iyo duufka ka qubanaya iyo ninkii dilaalkaa ilaa hooyaday lagama saaraan bay ahayd. Ila dhegeysta, ila dhegeysta.
Waxa uu noogu yimi magaalada Burco. Madaxweynaha waxaanu kala hadalnay aniga iyo Jaamac Karaaciin iyo maayarkeenii hore Maxamed Muraad iyo Cabdilaahi Bootaan iyo ragay ka mid yihiin Khadar Jibriil iyo madaxweynuhu inuu Boqor Cismaan noo cafiyo. Waanu ka codsanay inuu cafiyo. Tiraba laba jeer baanu madaxweynaha la kulannay. Labada jeerba waxaanu weydiinay inuu boqorka cafiyo. Madaxweynuhu si sharaf leh oo qiimo leh ayuu noo soo dhoweeyey, isagii wasiirkiisa arrimaha gudaha
Ina lillahi wa inna ilayhi
iyo wasiiro kalea joogay oo ay wasiir Caliya ka mid yihiin
iyo hooyadii riya raaci jirtay
iyo wasiir Salaamaan iyo
Salmaan Gaafadhi.
Xabiskaan madaxweynaha weydiisanay.
Oo intii ugu ayaan ka dambeyn.
Madaxweynuhu laguma diidin, aan safar kaga soo noqdo buu nagu yidhi. Hawshaa iyaguna odayaal deegaanka marka xooga ugu tagay xoojiyey hawshii caynka ahayd oo iska dhan oo madaxweynuhu runtii cafiska dee maaragtay uu aqbalay in uu maaragtay warqadda soo qoro. Warqaddii waa la soo qoray, odayaashii warqaddii way soo qoreen. Warqaddaa waxaa loo dhiibay barasaabka gobolka Togdheer, barasaabka gobolka Sanaag. Barasaabka gobolka Sanaagna warqaddii iyo warqad soo lifaaqay wuxuu soo diray wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirkuna warqaddaa isna warqad buu ku lifaaqay. Intii isaga khuseysay waa fududeeyey, hawsha waa dhameeyey, waana saxeexo isagay la taallaa. Keliya waxaa hadhay oo keliya in madaxweynuhu ay markuu safarka
Wakaa halkaas Habar Jecla maraysaa haddaba, halkaasay maraysaa. Dilaalow, wax badan baan ku yidhi edebsee, kuwii ku yidhi aadun baata iga rogadhe oodaha oo afaafa kuu sameeya. Markaad nasabadaada iibiso ee aad dilaal noqotee lagu barto ee lagu samaystay wax naf ka qaad, dux ka qaad, wax badan baa daf tidhi. Meel aad ku baxsanaysaa ma jirto. Wallaahi biyo kelin bay kugu samaynayaan iyo bilaahi iyo tallah. Nimankani waa gaan wey, gaan waa drug dealer. Nimankani nin la ciyaari kara unbaa la ciyaari kara. Ma candhaq candhaq iyo ma soconayso. Waxan laba gumucley unba yaqaaneen nimankan. Laba gumucley waxaan ahayna waxba ka qaadi mayso. Markaasay yaacaya markay baashu raqlayso. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aan kusoo gabagabanaya qodobkeena ugu dambeeya waxaa weeye ee aan ku soo gunaanadaya nabaddii Sanaag ee Ceerigaabo. Odayaasha dhaqanka ee meesha isugu yimi ee nabadda ka shaqaynaya waxaan uga digayaa Bal hadda ilmaadeer Soomaaliya maqraati ka ahaada oo hadhowba maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin yaanan maqlin. Waxaan idinka digayaa nimankaa Hargeysa lugta ku leh inay shirkaas soo galaan, inay istaber ina Maama Malyuun, ninkan ciidanka haysta ee Warsangeli, qaar kaloo badan wax ku lug leh maamulka Hargeysa yaanay soo gelin arrimaha. Ogaada, hadday soo galaan nabad xidhmaysaa ma jirto. Ogaada, anigu run baan idiin sheegaya. Soomaaliya ay makhraati ka ahaw, reer Ceerigaabo imika waa maqlaysaan, beelihii way maqlayaan. Imikaba inankaa yaree badhabka badha saabka sheeganaya Biciido ina istabir layaabo waan ragga fidmada ka wadee loogu talagalay mashruucyada. Anigu run baan idiin sheegaya. Iyo ina Maamamlayo waa ninka ilahaa Muse Dahable, Muse Dahable, Muse Dahable aad arkayseen. Waan ka digayaa oo aan ka digayaa oo aan ka digayaa in layska ilaaliyo. Haddii aad ku soo daysaan wixii ka dhaca aniga waxba hayga siinina, wixii halkaa ka dhaca waxba hayga siinina. Korankii baa hadhay. Koranow, bishu maanta waa 3, berito waa 4 weeye, 69 ayaa hadhay casho. Ogow, Garxajisna waxaan leeyahay plan B waa inuu idiin sii yaallaa. Ninkaasi hadduu doorasho qaban waayo oo doorasho qaban waayo kaa wareegaalaysanaya in Abiib iyo Mro meel isku qaadaye. Magaaladana majoritiga idinka ah, madaxtooyadii iyo guriga ina Kaahin waa garanaysaa, guriga Koran Dhaqlena waa garanaysaa, guriga Daba Dhaqena waa garanaysaa, guriga Yuhuudna waa garanaysaa. Uura kaga dhiga gashi iyo godob ay leeyihiin wallaahi ma jirto. Gashi iyo godob ay leeyihiin wallaahi ma jirtaan idin. Waa haddii, laakiin haddii kale dee iska qowlqowleeyo wuu iska tegayaa iyo waxaan meelahan kula wareega, waxaan meelahan kula wareega. Ninkani laba gumucley unbuu ku tegaya oo fuuleen baa u dayn weydeen. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi buxuu ku xaaray. Markaasaan ku war buurtiina ha ka soo bixina. Maanta rag baa ahaan lahaydeen, waa i maqli weydeen. Oo idinkaa dhabarkii kubkiiyo bowdada ka jabay. Habar Jeclay maqli weyday, kubka iyo bowdada, kubka iyo bowdada. Waayo annagu idinmana iibsanayno. Deriskayagii baa tihiin, dadkayagii baa tihiin, xalaal baa tihiin. Dulmi laydinku wado ma qaadanayno. Ilaahayow ma islaan indhala ahaato oo dulmi wada waad indhaladee dulmiga iska daawaanu lehna anagu. Anigu intaasuu maan idiin sheegaya maanta. Waa inaa u diyaar garowdaan plan B oo hub miidhan guryaha Hargeysa ku xaraysataan, sida ugu dareertaan, sida ugu dareertaan. Dabadeeta madaxa ka toogta isaga iyo ciyaalkiisaba, gawaadhida ku xidha kaawooyin. Wallaahi baanay gashiiyo gudubtoona lahayn. Koranaqle imisa intuu hays 7-daa sano muxuu ina bara? Bal tiriya dee inta dhibaato oo inoo aliifay, bal tiriya inta uu ku soo daray sharciyada unbaan sheegaya inaan sharciba loo hoggaansamin, sirdoon lexsan oo guryo u kuraysan yihin shacbi. Maamulka laga hadlaya iyo qarankan laga sheekaynaya yaa la sheegaya waa maxay? Qodobka 49aadba wuxuu ina leeyahay, qodobka 49aad ka sheekanaysa mey sokan biyogelinta ninkii xeerka xeerarkaba dee qoraya sharciyada sowtan lala tegaya inaa Siciid guryihiisii inama yaryar wax laale waxay yihin jirin nin baarlamaana halkaasaa laysla maraya 7 nin. Bal ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, ummad yahay islaamkahay, bal ilmaadeerayaal ninkaa, bal ilmaadeerayaalo dhegeysta.
Horta anu haddaan xaakinahay oo lay keeno labada degmood baan ka goyn lahaa si aanu hadal dambe u odhoodhan, inkastoo qola igu tiri carabkana waanu kaga darinahay.
Labada dood baa la taabanaya, waa la iska celinaya weliba. War Muuse Bixi dadkani goormaysa soo gaareen? Waa akhlaaq xumada dadka la barayo iyo dad.
Anu Maxamed Abiib horena waan uga hadlay. Maxamed Abiib wuxuu ku yahay khatar buu soo jiritaanka Somaliland uu ku yahay. Marka inuu la kulmayo cadowga Somaliland waaba iska caddahoo dee socodkiisaad ka garataaba.
Maanta madaxweyne haddaan halkaaga ku jiro, wallaahi abuuraan ku dhaartay Maxamed Abiib maan dilay, maan xidhee, wallaahi xiliyahan ka saari lahaa isagoo labnahayn dhadignahayn.
Wallahi waan ku jiri lahaa, dalka joogi lahaa, Hargeysa joogi lahaa. Maanta halkan Mustafa Bacaywe haddaan ku jiri lahaa.
Maaragtaa sida loogu taamayey, sida loogu taamayey, soo maaragtaan? Waa lagu taamayey, waxna ma qarin karaan xita. Waxii ay lahaayeen bay ku samaynayaan. Laakiinse dadkii uu ku dhashayna awr goolala koromaa loo qalaya, goolal ayaa loo qalaya. Ka war raggoodiina saa lagu samaynaya. Anigu taasi waa haliga weyn, taasi waa haliga weyn wey. Markaa reeraha saasaa loo baabiiyey in qaar la kaxaysto lagu karbaasho reerkooda. Bal Saarshinduufle, bal Buune, bal Riyaalihii meesha soo maree oo karaamo iyo sharaf wuxuu lahaa dib u masaxay. Karaamo iyo sharaf wuxuu lahaa dib u masaxay. Markaa ilmaadeerayaa intaasaa galabta isoo gelisay. Buur badowna waa idinka arkaya bidhu siduu ooyayo, bidhi bidhi ina Yuusuf Cilmi Mubaarig. Bal bidhaay, Ilaahay baan ku leeyahay, waxay oohin ka baxaysee halkaasaa ku dambaysay. Booranay raggiinniina waa la haystaa. Booranay, maxaad ugala hadli wada raggayga waxa lagu haysto? Bel ku degtay oo ura noqo. Intaasaan idinkaga tegayaa. Saa iyo nabadgelya sarageena dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.